Hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 11-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Barnaamijkeenu caawa waxa uu daaran yahay laba qodob oo keliya. Waa mida xiisada kasoo cusboonaatay gudaha dalka Soomaaliya ee u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo si weyn isku fara saaray, laguna soo warramaya ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed in ay markaa dalka Kenya ay galeen. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo dalka Turkiga, halkaas oo wada xaajood foolka foola uu kula yeelanayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, gogashan ay dhigtay dalka Turkiga. Haddaba waxaynu eegaynaa halkaa waxa ka socda iyo xaaladda gudaha. Haddii aanu xaaladda gudaha ku horeyno, marka hore injineerka ila soo dhaweeya. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada, injineer.
Waa mahadsanta, Cabdixaafid, waa dhowahay. Daawadayaashana waa soo dhoweynayaa. Aad iyo aad aa mahadsanta.
Injineer, xaaladda dalkii hooyo ka taagan aad iyo aad ayay u foolxun tahay. Dhiig baa daadanaya, barakac iyo wax aan haatan loo baahnayn, waqtigeediina la joogin, Soomaaliduna islahayd waa laga buskooday. Bal marka hore sawir ka bixi ciidamada Soomaaliyeed ee islaynaya ayagu.
Wallahi sawir qurxoon maaha, waa nasiib darro. Waxaana anigu runtii aan leeyahay markeeda horeba waxaa qaldan ciidamada halkaa loo lagu daabulay. Tala qaldan ayay ahayd oo aan maaragtay maskax fayow ka imaan, tala qarannimo ku dhisan ma aha, tala maaragtay Soomaaliya maanta ay u baahnaydna maaha. Waxaana ku sababaynayaa dhowr waxyaaboodba. Horta waa in la fahmaa Soomaaliya dal waxa weeye dagaal sokay ka soo baxaysa, dagaalo qabaa'ilaha la galay, dagaalo foolxumo baa waddankaas soo maray. Muddo dheer baa maaragtay dadka Soomaalida barakac iyo qax iyo maaragtay qaxootinimo ay dunida hareeraheeda ku balaanbalayeen. Ummadda halkaa taagnayd waxay ahayd maantay markii maaragtay laysmaslaxaysan lahaa, markii burcad boggooda laysu marin lahaa, waxay ahayd markii haddii isfaham waa uu jiro wadaxaajood iyo wadahadal lagu dhammayn lahaa, markii waxay ahayd maaragtay loo dadbadsan lahaa. Ma ahayn markii maaragtay xilligii xoog baan wax ku doonayaa la dhihiyey ma aha. Sababtoo ah waa dadku iyo xukuumadaha meesha ka jiraahay, ama aadaan kuwa gobolka ama ha aadaan kuwa federaalka, oo wax wada fragile, waa wax maaragtay runtii si yaroo sahla ku burburi kara. Wixii laysku yabyabaya ayaa lasii kala celinaya. Caloolxumada ugu weyn waxa weeye in la yidhaahdo ciidamadii dhowrka ahaa ee hadda lasoo tababaray intay maaragtay aakeyadii meel tubeen bay Kenyaati u galeen oo carareen laleeyahay. Foolxumo ka xun oo maantay qaranka Soomaaliyeed soo mari lahaa ma aha. Mas-uuliyaddaasna waxaa iskale hoggaanka sare ee dalka, ma wada laha. Iyagaa Raas Kamboni ciidamo u daabulay. Anigu Raas Kamboni waxa yaalla ma aanan fahmin. Gobolka Jubbada Hoose si fiican u aqaana, waan kasoo shaqeeyey, waana kusoo noolaaday. Raas Kamboni iyo Kudhaa iyo dhul fogo mataqaanaa markiisa horeba maaragtay aan maaragtay aad iyo aad halistiisa ula waaye. Waxaa ciidamo hadda lasoo tababaray oo dhalinyaro ah oo aan dhulka aqoonin oo aan deegaanka aqoonin oo aan fikir oo dhanba ka haysan loogu dhex daadiya halkaas ayaa waxay tahay wax maaragtay aan ku dhihi karo aniga waa wax fikirka waalida u dhow ee ka soo baxay. Maanta haddii ciidamo Soomaaliyeed meel lagu daadinayo, waxay ahayd Doolow iyo in lagu daadiyo xuduudaha nimankan Amxaarka ah oo horey gadaal u socdaan, oo mataqaanaa hadday tahay Gedo iyo hadday tahay maaragtay dhinacaas iyo Hiiraan iyo meelahan ay maaragtay ay nimanka odayaasha ahi iska soo galaanoo dadka xoolahooda iska qalanayaanoo wax maaragtay yacna aysan jirinoo marna hore u socdaan, marna gadaal u socdaanoo oo ma garanaysaa Bakool iyo dhulkaasay ahayd in la geeyo haddii ciidamo meel la geynayo oo maarata meel aysan aqoonin laysaga daadinayo. Laakiin sideedaba dhalinyartan hadda lasoo tababaray waxay ahayd haddii maaragtay in meelo la dejiyo, inay Shabaab la dagaalamaan. Dagaalka Shabaab Muqdisho waqooyigeeda iyo koonfurteedaba ayay joogaan oo lagala dagaalami karaa. Inta halkaa loogu daadguraynayo saasaa mataqaana ay dhinaca koonfurta usii aadi karaan, ay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe Iyo Jubbaland halkaasaaba laga aadi karaa oo dariiq toosanoo la yaqaane. Wax loogu daadiyo badda qarkeeda anigu ma fahmin, waa damac waalan. Waxaase ka sii waali ah oo aanan runtii ayada lafteeda aniga aan iga dhaadhicina waxay tahay, ayadoo dagaal noocaas oo dadkii Soomaalida ay ku dhimanayaan oo kaa dhimay kugu dhimay ay yihiin, inuu haddana madaxweynihii dalka ugu sarreeyey oo Ankara iska fadhiyo, laleeyahay Amxaari dad buu la shirayaa. Waxay ahayd inuu mar hore kasoo tago, waxay ahayd inuu meesha yimaado, waxay ahayd inuu meesha ka odayo, ka muuqdo. Meeshiina kama muuqdo. Mudaaharaadyaa magaalada Muqdisho ka socda, dhul boob iyo foolxumo badan iyo mataqaana ayaa laga hadlayaa. Guriga hooyooyinkaa la boobay baa laleeyahay oo dad laga gaday, wasaaradihii baa la boobaya baa laleeyahay, qabuurihii baa la boobaya laleeyahay. Hadda waa waxaa muuqata isku soo wada duubo in dowladda hadda jirta ay fashal dhex fadhiso. Baarlamaan la xisaabtamaya oo maaragtay wax weydiinaya meeshii ma joogo, oo baarlamaankiina wuxuu noqdo wax fadhiidaho ku shaqeeya oon maaragtay gambooyin maaragtay gacanta loogu shubo sugaya, aan xataaba shirarkaba imaanayn ilaa waxbaa laydin siinaya la yidhaahde ma ahane. Maanta waxay taagan tahay meel aad iyo aad runtii u foolxumo badan ayaa guud ahaan dalku taagan yahay. Xilli Amxaar lala hadlana maaha, xilli shir lasii fadhiyana maaha. Hogaamiye kasta ahna arrimaha noocaas markay dalkiisa ka baxaan, ka dhacaan, shir kastuu ku jiro waa isaga tagaahoo wuxuu tagaa meesha maaragtay uu dagaalka ka socdo iyo maaragtay in maaragtay la dejiyo dalkii, in maaragtay uu ka muuqdo inuu maaragtay wax qabanayo, inuu maaragtay ciidamada meesha laga soo celiyo, wiilasha meesha lagu baabi'inayo dad bay ka dhasheen. Ma aha xilli dad Soomaaliya dad kale Soomaaliya ay ku duuli lahaayeen. Ma aha in dhinacna la yidhaahdo Amxaaraa dal ka dhicinaynaa iyo mataa waddama ajnabiya waddan ka dhicinaynaa, dhinacna kuwii Soomaalida laga laayaa. Caqli iyo siyaasad iyo dadnimo foorarto unbaa keeni karta maahe, mataqaanaa ma aha caqli bisil, caqli wanaagsan iyo han dawli iyo aragti fog midna ma aha. Waa aragti noocii ugu gaabnayd oo ah aniga saan wax ku xukumaa, anigu saan wax ola ku helaa, anigu saan mataqaanaa aan ku joogaa. Arrintaasna waxaan aan isleeyahay anu dadka Soomaalida waa u muuqataa wax u qalma oo ay aqbali karaanna aniga ilama aha, waa wax laga dhidhiyo.
Injineer, aadan kugu mahad celinaa. Qodobkan inaan ka baxnaan rabaa, waxaan rabaa laba su'aalood kaa weydiiyo aan soo koobna haddii Ilaah yidhahdo. Waa midda koowaad, hadalkaaga waxaa ku jirtay madaxweynuhu inuu fadhiga meesha uu hadda joogo uu ka soo kaco, gurigiibaa gubanaya. Hadduu gurigii gubanayo, wadaxaajood kale iyo ummad kale ee wax lagala hadlaa ma jirto, inuu soo noqdo oo degdeg usoo noqdo ayay ahayd. Arrintaas muhiimadday leedahay inaad bal aad wax ka tiraahdid, iyo dadka baraha bulshada joogo arrintan laxanka qabiil saaraya dagaalka Raaskambooni ka socda oo leh laba qoys baa ishaysta, waddadii dhufaanka ahayd ee madhashada ahayd bay rabaan inayna saaraan. Arrintaasu muhiimad intee bay leeg bay leedahay oo mas-uuliyadda aan laga qaadin dadka iskale oo aan baasha qabiil loo rarin?
Runtii labada su'aalood weydiisaba haddaan isku jimciyo, muhiimad ballaaran bay leedahay. Marnaba ma ahayn, marnaba ma ahayn horta in ciidamo halkaas loo raro, ma ahayn. Caqliga ay ka soo maaxatay in halkaas ciidan la geeyana caqli fayow maaha, caqli Soomaalinimo ku jirta maaha, caqli aragti dheer oo siyaasadeed oo dalkan in nabad lagu soo dabaalo xambaarsanna ma aha. Horta taas waa midaas. Tan kale, ama magac qabiil ha loo yeelo, waa iska waan dareemi karaya aniga. Qof kastoo Soomaaliya oo waxgarada oo mataqaana caqli u saaxiibuna waa og yahay Soomaaliya marxaladda ay joogto, wax yaroo dhaca shaar qabiilaa loo geliyaa. Taas ma aha micnuhu. Micnuhu waxa macno aniga ii samaynaya, dadka maaragtay Soomaaliyeedna macno u samaynaya, inuu wiil Soomaaliyeed gacan kale oo Soomaaliyeed uu ku dhinto ayaa xaaraana. Taas way tan macnaha samaynaysaa. Macnaha magaca qabiilka shaararkan weligoodba waa wateen, waxay macno ku fadhiyeenna maaha. Maamul goboleed oo dhan baa shaararkaas wada xambaarsan, kuna hadaaqa maalin walba, kuwooda hogaamiyaasha maalin walbaba qabaa'il iyo ku raaxaysta maaragtay inay Soomaali reera ka kala dhigaan. Waana waxa maaragtay uu ku raaxaysanayo cadowga Soomaaliyeed ay aad u jecel yihiin marka uu nin Soomaaliya oo mas-uuliyad sheeganaya oo reer hebel baan duulaan ku ah ama reer hebel baa nagu soo duusha uu leeyahay. Meeshaan reer hebel ma aha. Waxa loo danaynaya maanta waa Amxaarka iyo ninkan argagixisada ah ee Shabaabka ah oo isaguna maanta dhaanto ku tumanaya meelaha wiilasha Soomaaliya lagu laynayo, ay isku laynayaan, dhaanto ku tumanaya, dhulkuna asaga iyagaa u dambaynaya, meeshana u haraya. Marka runtii.
Taas ayaa muhiimad samaynaysa. Tan shirka loo fadhiyo, shirku macno uma samaynayo. Shirkan markii horeba Amxaarka ayaa mataqaanaa doonayey, sida aan runtii aan maqlayno. Maantayna ma aha. Shalay ciidamadiisuu soo geliyo gudaha Soomaaliya ku jiraan in lala hadlaahay waa marka heerkan laga gudbo oo Soomaaliya ay iyadu ay dib isu habayso. Markaas haddii lala hadlaya ha lala hadlo, laakiin adoo dhaawaca, adoo gurigaaga gubanayo, inaad maaragta halkaas cadowgaaga hor fadhiisato, ayada labadii foolxumay leedahay. Haddii cid hor fadhiisanaysana, agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo loo diray ahayd iyo mataqaanaa kuwa maaragtay hogaami waaxeedyada in loo diray ayay ahayd, Cabdixaafid.
Waayahay daawadayaal, qodobkeena kale ayaan gelina. Injineer oo ku mahadcelinaya. Daawadayaal, bahasha haddii laxan qabiil la saaro, mas-uuliyadda ragga iskale oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbalandba xilka ayay ka qaadaysaa oo culayskii iyo miisaankay lahaayeen oo ay inay wax ku xaliyaan oo xal keenaan bay u diideysaa. Dabadeedna qoysas iyo dhalinyaro yaryar oo Soomaaliyeed oo waxba galabsan ayaa la isku laynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka mas-uula waxaa halkaa ka socda. Ummadda Soomaaliyeed waxay uga fadhidaa xal waara iyo dhiig aan daadanin iyo Al-Shabaab oo la iska celiyay, xuduudadeena aanu xifdino. Injineer, waa ku mahad celinaya, si qurux badan ugu dhigtay. Injineer, marka hore aan yara dhegeysano halkaas iyo Ankara haddii aynu aadno, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys oo arrintan ka hadlay oo madaxweynaha wafdiga la socda ah, aanu in yar ka dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdigu hogaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada Ankara, kadib martiqaad ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalnahay Turkiga, Recep Tayyip Erdogan. Sidaad la wada socotaanba, Turkiga oo in badan saaxiibo iyo walaalaba aan nahay, waxa ay ka shaqaynayeen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha ka dhex taagan Soomaaliya iyo Ethiopia. Maantana waxaa halkan loo fadhiyaa oo la isugu yimid in shirkaasi uu dhaco oo uu markaasi garwadan ka yahay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale la wadaagaynaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta madax banaanida, wadajirka iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed. Annagoo taasi ka duulayna, waxaan filaynaa in wadahadalkani uu noqon doono mid ka mid ah dadaaladaasi ay Turkiga samaynayso. Waxaa xusid mudan in dowladda Ethiopia ay soo dalbatay wadahadalkan, kadibna loo soo dhex mariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga oo isaguna kusoo wargeliyey madaxweynaha walaalkiisa ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaa marka halkan u joognaa. Wadahadalkana saacado kadib ayuu dhici doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan shacabka la wadaagi doonaa hadba wixii kusoo kordha iyo wixii kasoo baxa.
Waa hagaag, injineer, intaas ayuu wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu soo gudbiyey. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Wax macnala kuma hadal. Hadduu macno ku hadlayo, waxa dhiigga Soomaaliya ka daadanaya ayuu ku hadli lahaa, laakiin hadalkiis wax la comment gareeyo ma astaahilo. Inay meesha fadhiyaanna waa qalad.
Waay injineer, haddaan intaas ka tagno, jumhaddan Xaya Taxriir Ashaam bangiyadii ayay fureen, suuqyadii waaweynaa ayay fureen, dalkii isbeddel weyn ayaa ka muuqda, guulo waaweyn ayay gaarayaan, dadkii qalbigooda ayay durbaxanteen, laakiin weli halis fara badan ayay wajahayaan marka laga eego faragelinta lagu hayo. Bal kelimad kale arrintaa.
Runtii waddanka Syria caqabadda ugu weyne maanta taagan waa saad sheegtay, waa faragelinta shisheeyaha. Laba arrimoodba waa rabaa inay mataqaanaa, saddex aan iraahda hanjabaadaha ka imaanaya Israa'iil iyo hanjabaadaha ka imaanaya Maraykanka iyo Turkiga oo xaggeeda mataqaanaa u soo ruqaansaday gudaha Syria. Haddaan ku hormaro Israa'iil, Israa'iil baqdin weyn bay qabtaa, sida saxaafadooda ay maanta qoraysay. Wasiirkooda arrimaha dibaddu wuxuu ka baqayaa laba qolob uu ka baqayaa. Qoladan meesha qabsatay wuxuu leeyahay mataqaanaa horta waa in hubka khatarta ee waddanka yaallaa la burburiyaa si aysan gacantooda u gelin. Waana u hanjabo, wuxuu fariin buu u diro, uu leeyahay haddaad maaragtay waddadii Asad aad qaadaan, halkii uu maray unbaan idin marsiinaynaa. Taas hanjabaad bay ahayd. Tan kale, waxay welwel badan ka muujiyeen Turkiga oo gudaha Syria isaguna soo galay. Waxay saxaafadda Israa'iil ay maanta soo hadal qaaday, wax jirana weeye, inuu hadda ka hor Erdogan uu yidhi: "Subax baad ku waaberisan doontaa anagoo korkiina joogna, haddaad doonaysaan xasuuq iyo wax aad wadaan." Sidii aan mataqaanaa Karabakh Iyo mataqaanaa Libya aan ka samaynay ayaan maalin ka samayn doonaa. Oraahdaas bay soo qaateen. Cabsi weyn bay ka qabaan in Turkigu uu mataqaanaa ciidamadiisu ay soo galaan meesha. Taasna way taabteen. Xagga Maraykanka waxaa jirta Turkidu inay duqayn ka geysteen ayaga lafteedu qolooyinka ay Maraykanku ay taageerayeen. Qorshihii ahaa in Syria la kala qaybiyana waa wax marba marka dambaysa xagga reer galbeedka bannaanka imaanaya. Arrintaas Turkigu raalli kama aha, marna ma aqbalayo Turkigu in meeshaas dowlad Kurdiina laga aas-aaso. Waana sida ay mataqaanaa Israa'iil iyo Maraykankuba ay laga dareemayo ama saxaafaduhuba ay soo warinayaan. Intaas waxaan ka ahayn waddankii waxa weeye waa run, dukaamadii baa la furay, waa xoogaa deganaanshaha ka muuqata, laakiin waxay un ku mashquulsan yihiin nabaradii iyo dhaawacii xukuumadihii reer Asad oo maaragtay ay nabaradii sidii lagu bogsiin lahaa, laakiin fursaddaas lama siinayo. Dhinac walba weerar baa kaga socda. Waxaana la rabaa inay noqdaan wax aan waxna iska celin karin, wax awoodana aan yeelan, sidii loogu talayana aqbala. Arrintaas ma u suurtageli doontaa ayagase? Ma u suurtageli doontaa Ruushka? Waxaa laleeyahay saldhiggii ayaga laftooda waa banneeyeen. Nimankan inay Ruushka la hadlaan, inay Iiraan la hadlaan, inay Turkida la hadlaan, inay asxaab raadiyaan, in mataqaanaa weerarkan qaawana lagu soo qaado dhulkooda lagu qabsaday ay ka dhiidhiyaan. Wararkaas weli ma soo xoogaysan, balse maalmaha soo socdaa la filaya, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, barnaamijkeenu intaas ayuu ku dhan yahay. Idinkuna waad ku mahadsantihiin. Wixii warar oo kusoo kordha xaaladda Soomaaliya iyo weliba caalamkaba halkan ayaanu kaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.